Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada qisadeena iyo caawa. Qisadeena caawa waa qiso aad la yaabi doonto oo ka dhacday dalkaasi Kuwait, guri qasri ah oo aad iyo aad u qurux badan. Sida la sheegayo, gurigani ayaa la dhisay 1960kii. Saaxiibadeedii qaaliga ahaayo, qisadani waxay ka mid noqotay qisooyinkii ugu cabsida badnaa ee ka dhaca dalalka Carabta. Dalka qisadani ay ka dhacday waa dalka Kuwait. Kuwait badanaa waxaa ka dhaca qisooyinka ugu cabsida badan dalalka Carabta. Haddii aad tahay dadka xiiseeya qisooyinka cabsida iyo jinka iyo waxyaalaha kale, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdid, muuqaalkana aad like garaysid. Haatan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qisadii oo dhammaystiran. Soo dhawaada. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaan hore idinku sheegayba, gurigani waxa uu ku yaala dalka Kuwait. Gurigani waxaa la dhisay 1960kii, waxaana loo dhisay si casri ah oo aad iyo aad u qurux badan oo dadka ku noolay dalka Kuwait ay aad iyo aad ugu heleen. Balse gurigii quruxda badnaa ee dadka ku nool dalkaasi Kuwait ay aad iyo aad u jeclaadeen, muddo kadib waxa uu isku bedelay guri cabsi badan ee ay ku nool yihiin qolyo jin ah. Dadka dariska la ahaa gurigani mar walba waxa ay la yaabi jireen waxyaalaha ka dhacaya gurigan gudihiisa. Shanqarta iyo iftiinka iyo walwalka gurigani ka soo baxaya ayay mar walba la yaabi jireen dadka dariska ah ee gurigani ag degan, taasi oo micnaheedu ahayd in gurigani ay u arkeen inuu ku nool yahay jin iyo waxyaalo kale. Heer dadku waxay gaareen xitaa gudaha ay u geli waayeen gurigaasi cabsi ay ka qabaan darteeda. Xataa dadkii jidka marayay mar walba waxay dareemayeen cabsi fara badan, oo qof walboo jidkaasi uu maraya waxa uu ku mari jiray si xawaaro ah si uu u dhaafo waddadaasi cabsida badan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada dhabta ah ee ka dambeysa gurigan iyo halka uu kasoo bilaabmay iyo hadda ma yahay guri jira oo dad ay degan yihiin ama sidaasi ayaa loogu guuray oo looga tegay. Saaxiibayaal, dhacdadani ayaa dhacday 1960kii, kadib markii uu nin ganacsadaha oo hantiila ah oo go'aansaday inuu dhisto gurigani quruxda badan oo ka koobnaa saddex dabaq oo iskor saaran, taasi oo la sheegay inuu ugu talagalay carruurta uu dhali doono sida ay ugu noolaadaan gurigani. Dadka magaalada ku noolna waxa ay sheegeen inuu ahaa gurigaasi guriga ugu quruxda badnaa ee ka dhisnaa dalka Kuwait, waayo waxaa loo dhisay si hab casri ah oo aad iyo aad u qurux badan oo qof walba markuu arkana uu ka heli doono amaba uu jeclaan doono. Ugu dambeyntii, ninkii hantiilaha ahaa wuxuu go'aansaday inuu guursado oo xaas yeesho. Ugu dambeynna waa uu guursaday. Marka uu guursaday kadibna waxa ay noqotay sababta ugu weyn oo gurigaasi uu u dhisay in uu haddana ka fikiro. Go'aankiisa waxa uu ahaa marka uu guursado oo carruur uu dhalo in carruurtiisa gurigaasi ay ku noolaadaan. Weliba gurigaasi hadday u baahdaan xitaa haddii ay guursadaan, ay u baahdaan xataa inay guursadaan, markii ay guursadaan inay gurigaasi ay kusii noolaadaan. Sidaas darteeda ayuu u dhisay saddexdaasi dabaq ee iskor saarnaa oo aadkii aadka u quruxda badnaa. Isaga iyo xaaskiisa aad iyo aad bay u faraxsanaayeen. Xaaskiisana waxaa la sheegay inay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan oo u roon dariska iyo dadka ku nool magaaladaasi. Muddo kadib markii ay isqabeen, wax carruur ah Ilaahay ma uusan siinin. Sannado badan ayay u sabreen inay helaan carruur, balse Ilaahay ma uusan siinin carruur. Muddo kadib ayuu Ilaahay waxa uu ku arsaaqay inay helaan hal cunug oo ahaa wiil aad u yar oo aad iyo aad u qurux badan, iyaguna ay jeclaysteen ayay heleen. Ilaahayna way u mahad celiyeen, waayo waa dad muslin ah oo ku noolaa dalkaasi Kuwait. Ninkii markuu Ilaahay siiyey ubadkaasi waxa uu naftiisa ka ballan qaaday in wiilkiisa oo ula dhaqmi doono sida ugu quruxda badan ee qof bini'aadan ah loola dhaqmo. Waxa uu go'aansaday wiilkiisa inuu ku noolaado nolosha ugu quruxda badan ay ku noolaadaan bini'aadanka adduunka ku nool. Wiilkiisi yaraa aad iyo aad buu u koriyey, si qurux badan oo akhlaaq iyo wanaag ku dheehan ayuu u koriyey. Waxa uu baray sida loola dhaqmo dadka ka waaweyn. Waxa uu baray sida loola dhaqmo waalidkiisa iyo dadka ku hareeraysan. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, wiilkii waa uu weynaaday, waxa uuna galay iskuul. Waa uu dhameeyey dugsigii hoose iyo dugsigii sare. Dhammaan waxbarashadiisa markuu soo dhammaystay, waxa uu noqday siduu aabbihiisa ka doonayay si ka wanaagsan, isagoo loo arkay inuu yahay beddelka aabbihiisa. Markii uu dhammaystay dugsigii sare, wuxuu arkay aabbihiisa inuu duqoobay, uusan qaban karin howlaha qaar. Waxa uu go'aansaday inuu aabbihiisa caawiyo, uu ka caawiyo in howlaha waaweynka ama howlaha ad adag oo isaga, balse aabbihiis waa uu ka diiday. Waxa uu u sheegay inuusan u baahnayn shaqooyin iyo waxyaalahaas inuu qabto.
Waxa uu u sheegay waxa ay tahay in uu waxbarashadiisa xoogga saaro, kadibna uu guursado oo owlaad koriyo, owlaad dhalo, mana u baahnayn in shaqadani uu ka caawiyo. Waxa uu u sheegay inuu rabo inuu arko horumarkiisa, waxa uuna ku wargeliyey inuu baxo uu dalka dibaddiisa u aado, waxbarashadiisa uu soo dhammaysto. Balse wiilkii yaraa oo aad ula yaaban aabbihiisa ayaa waxa uu u sheegay inuusan rabin inuu ka tago guriga, u aado dibadda oo waxbarasho u aado, si uusan iyaga uga fogaanin, oo u sheegay inuu rabo agjoogooda isaga iyo hooyadiisa. Wiilkii yaraa aabbihiis waxa uu u sheegay inuu rabo inuu iyaga caawiyo, balse aabbihiis waa uu ka madax adeegay. Waxa uu go'aansaday inuu aado dalka dibaddiisa. Wuxuu u sheegay in reer galbeedka amaba dibadda waxbarashadeedu ay aad iyo aad uga wanaagsan tahay tan dalka. Wiilkii yaraa isagoo ku madax adeegayo inuu ku barto dalka gudihiisa, waxbarashadiisana uu ku dhammaysto, ayaa aabbihiisa ka diiday arrinkaasi. Ugu dambeyn wiilkii yaraa waa uu oggolaaday inuu baxo oo dalka dibaddiisa wax ku soo barto. Waxaa kaloo uu sheegay in gurigaani uu yahay guri u baahan yahay isaga, uuna sugayo gurigan isaga inuu mustaqbal ku samaysto, nololna uu ku samaysto, markiisii horena oo ugu talagalay isaga inuu ku noolaado. Wiilkii yaraa oo aad iyo aad uga qancay hadalka aabbihiisa ayaa ugu dambeyntii soo aaday dalka dibaddiisa. Mar walba aabbahan waxa uu ku riyoon jiray inuu arko wiilkiisa iyo ubadkiisa iyo ubadka uu awoowaha u yahay oo iskula nool gurigani. Waana sababta ugu weyn oo gurigani qasriga ah uu u dhisay oo saddexda dabaq ah, inuu arko carruurtaasi awoowaha u ah oo gurigani ku ciyaarayaan habeen iyo maalin. Ugu dambeyn saaxiibayaal, wiilkii yaraa waxa uu imaaday dalkaasi Maraykanka. Waxa uuna hore ka bilaabay jaamacaddiisa iyo waxbarashadiisa ayuu xoogga saaray sida hore aabbihiisa uu la soo dardaarmay. Wiilkii yaraa inta uu ku jiray waxbarashada jaamacaddiisa waxa uu baranayay kulliyadda injineerinka. Muddo kadib markii uu waxbarashadiisa watay, maalin walba waxaa taleefon u soo diri jiray aabbihiisa oo xaaladiisa si dhow ula socday. Wiilka yar aabbihiisa mar walba waxa uu ka cabsan jiray in wiilkiisa uu la saaxiibo saaxiibo xunxun ay baraan balwadda iyo waxyaalaha xunxun. Balse mar walba wiilkani waxa uu ilaashan jiray diintiisa iyo dhaqankiisa. Mar walba aabbihiisa la soo hadlana waxa uu aabbihiisa u sheegi jiray inuu nabad qabo, wax xumaan ahna aysan jirin. Aabbihiisa aad buu ugu farxi jiray mar walba uu wiilkiisa u sheego arrintaasi wanaagsan. Wiilkii yaraa markii uu in muddo ah uu ku noolaa dalkaasi Maraykanka, jaamacaddiisana ay si nabad ah ay ugu socotay, ayaa ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray xilligii qalinjibintiisa oo uu dhammayn lahaa jaamacadda. Aabbihiisa ayuu soo wacay, waxa uu u sheegay in waxbarashadiisa ay gabagaba tahay ayna dhammaan doonto, muddada soo socotana uu soo aadi doono dalka Kuwait. Aabbihiisa oo aad iyo aad uga farxay arrinkaasi ayaa weligiisa uu ku riyoon jiray inuu arko wiilkiisa oo mutacalim ah oo waxbarashada heer wanaagsan ka gaaray. Ugu dambeyn wiilkii yaraa jaamacaddii waa uu soo dhammaatay. Intaasi kadib aabbihii waxa uu isku diyaarinayay xaflad oo ugu talagalay wiilkiisa marka uu dalka yimaado inuu u dhigo xafladdii qalinjabintiisa. Gurigii wixii yaalay oo dhan ayuu bedelay. Gurigii rinjigiisana waa uu bedelay. Gurigii waxa uu ka dhigay guri cuseyb ah oo ugu talagalay in wiilkiisa xafladda qalinjabinta uu qabto. Dadkii xaafadda iyo dadkii dariska ahaa dhammaan ayuu u sheegay in dhowaan wiilkiisa uu imaan doono, xafladdaasina ay kasoo qayb galaan dhammaantooda. Aabbihii xataa waxa uu isku dayay in wiilkiisa uu u raadiyo gabar uu guursado. Gabar sharaf badan oo qurux badan ayuu u raadiyey, reerkeeda ayuuna ka doontay. Ugu dambeynna wiilkiisa ayuu taleefon u diray, waxa uuna u sheegay, waxa uu ku yidhi: waxaad iiga ballan qaadaa gurigaani inaad ku noolaan doontid adiga iyo carruurtaada. Gurigaani sababta u dhisana waxay ahayd adiga iyo carruurtaada inaad ku noolaataan, carruurta awoowaha u ahana inaan arko farxaddooda. Balse wiilkii yaraa aabbihiisa waxa uu u sheegay inuusan u baahnayn gurigaasi inuu ku noolaado oo rabo iskiisa inuu u shaqaysto, kadib marka uu shaqaystana guri isaga uu dhisto. Mana rabo. Wuxuuna u sheegay inuusan u baahnayn in guriga hooyadiisa iyo aabbihiisa uu ka saaro oo isaga uu ku noolaado. Wiilkii yaraa aabbihiisa waxa uu u sheegay inay isaga iyo hooyadiisa ay guriga iska degnaadaan, isagana uu yahay qof wax soo bartay, uu shaqaysan karo, marka uu shaqaystana oo guri dhisan karo. Taasi ceeb ku tahay in aabbihiisa iyo hooyadiisa guri oo ka saarto, sababtoo ah waa nin wax soo bartay. Qofku markuu aqoon leeyahayna waxa celin kara waa aqligiisa. Taasi oo sabab u ahayd in aabbihiisa iyo hooyadiisa uusan guriga ka saarin oo isaga guri gooni ah oo u dhisto oo reer uu ku yeesho, gurigaasina uu dego. Balse aabbihiisa waa uu ka diiday, waxaanu u sheegay sababta ugu weyn ee gurigaani oo u dhisay ayaa ahayd in uu ku noolaado isaga iyo carruurtiisa.
Carruurtiisana waxa ay noqotay asiga keligiisa, carruur kale ma uusan dhalin. Waxuuna u sheegay waxay tahay, keligaa ayaan ku dhalay, adiga ayaana kuugu talagalay gurigaasi, xataa haddii aan noolnahay gurigaasi adiga ayaa ku noolaan doona, adiga iyo carruurtaada. Wiilkan yari hooyadiisa iyo aabbihiisa aad iyo aad ay u jecel yihiin. Markii waxbarashadiisa soo dhammaystay oo ay jeclaysteen inuu dib ugu soo laabto waddanka Kuwait, guriga oo dhanna waxaa is haystay farxad aad iyo aad u weyn. Farxaddaasi oo doonayeen aabbahan iyo hooyadan inay ku soo dhoweeyaan wiilkoodii yaraa ee waxbarashada u aaday dalkaasi Maraykanka. Balse waxaa dhacay arrin aad iyo aad u foolxun oo mugdi ah. Muddo kadib aabbihii waxa uu waayey wiilkiisa wicitaankiisa. Taleefankiisa oo in muddo ah uu wacaya ayuu ku daalay. Ugu dambeyna waxa uu go'aansaday inuu taleefan u diro maamulayaasha iskuulka iyo dadkii isaga mas'uulka ka ahaa. Xataa dadkii mas'uuliyiinta ahaa markii uu wacay taleefankii waa ay ka qaban waayeen. In muddo ah markii uu ku celceliyey uu daalay aabbihii maskiinka ahaa. Muddo kadib taleefankii waa laga qabtay. Isagoo taleefankii markii laga qabtay aad iyo aad u gariiraya ayuu wiilkiisa hal mar ku dhawaaqay, wiilkayga aaway, wiilkayga aaway. Dadkii taleefanka ka qabtayna waxay u sheegeen arrin aad iyo aad u naxdin badan. Waxay u sheegeen marka hore inuu ka raali noqdo arrintaani, inay u sheegaan inuusan ka naxin wiilkiisii yaraa. Waxay u sheegeen inuu magaalada ka doontay shoobin, ugu dambeynna wiilkiisii shil gaari uu galay. Shilkaasi kadibna isbitaalka ayaan ula cararnay. Isbitaalka markii aan geynayna waa aan badbaadin weynay wiilkaaga, waxaana ku dhacday qadarta Alleh, wiilkaagana waa uu geeriyooday. Aabbihii naxdin darteeda taleefankii ayaa dhulka uga dhacay, taasi oo sababtay in aabbihiisa uu ka naxay dhimashada wiilkiisa. Xitaa wuxuu gaaray heer wadnaha uu istaago. Ugu dambeyntii gurigii waxa uu noqday guri mugdi ah oo murug, tiiraanyo iyo oohin isqabsatay. Hooyadiisa markii ay maqashayna aad iyo aad ayay ugu murugtay dhimashada wiilkeeda. Gurigii laisku diyaarinayay farxadda, gurigii laisku diyaarinayay qalinjebinta, gurigii loo qurxiyey sidii xafladdii soo dhoweynta loogu dhigo wiilkii ayaa isku beddelay guri qiiro iyo murug iyo oohin isqabsaday. Murugtii iyo oohintii ka dhicisay gurigaasi xataa waxaa u adkaysan waayey dadkii jaarka la ahaa ee deriska la ahaa oo gurigaasi iskugu soo arooriyey. Waxayna ay weydiiyeen gurigani masiibada ka dhacday maxay ahayd. Ugu dambeyntii aabbihii iyo hooyadii waxa ay go'aansadeen gurigaasi gebi ahaanba inay isaga guuraan, sababtoo ah mar walba waxay arki jireen waxyaalihii ay u diyaariyeen wiilkoodii yaraa, hadiyadihii iyo waxyaalihii quruxda badnaa ay ugu talagaleen iyo sawiradiisa iyo halka uu seexan jiray ayay arkayeen habeen iyo maalin, taasi oo sababtay inay u adkaysan waayeen inay gurigaasi ku sii noolaadaan. Aabbihii iyo hooyadii ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen inay isaga dhaqaaqaan gurigaasi oo isaga tagaan. Dadkii deriska ahaa ayaa u sheegay inuusan guriga isaga tegin oo guriga isaga noolaado, balse aabbihii go'aan ayuu ku gaaray inuu gurigaasi isaga tago. Balse deriska waxay u sheegeen in gurigaasi haddii uu ka tegayo oo iska iibiyo, sababtoo ah waxaa ka iibsan kara dad hantiila ah. Gurigaasi wuxuu ahaa guri aad iyo aad u qurux badan, qof walbana uu jeclaanayo gurigaasi inuu ku noolaado. Balse aabbihii waa uu diiday inuu iibiyo gurigaasi, waxaana uu sheegay wiilkiisa inuu ugu talagalay gurigaasi, wiilkiisana uu ku noolaan doono. Gurigii sidaasi ayuu isaga tegay aabbihii. Aabbahan jaceylka xoogga badan u qabay wiilkiisa, aabbahan jaceylka xoogga badan u qabay wiilkiisa ayaa mar walba niyaddiisa ku hayay in gurigani uu ku nool yahay wiilkiisa. Muddo gurigaasi waxaa la sheegay inuusan cid bini'aadan ah aysan degin oo sidiisa u qufulnaa, xitaa uu noqday guri duug ah, sababtoo ah guri aan la hagaajinaynin waxa uu noqon doonaa guri duug ah. Aabbihii iyo hooyadii muddo kadib waa ay geeriyoodeen, waxaana u timid tii Alle. Adduunyadana waa isaga tageen oo waxa ay aadeen wiilkoodii yaraa. Saaxiibayaal, sannadooyin kadib gurigii waxa uu noqday guri hooy u noqday dadka la shaqaysta jinka iyo dadka sixiroolayaasha ah. Midda kale, waxa uu gabaad u noqday amaba ay ku soo dhuuman jireen dadka ka ganacsada daroogada iyo xashiishka, amaba dadka caba xashiishka iyo daroogada.
Sida aad ogtihiinba, meelaha burbursan mar walba waxaa taga dadka daroogooyinka isticmaala. Gurigii waxa uu noqday guri daroogooyinka iyo xashiishyada lagu isticmaalo, amaba dadka jinka iyo sixiroolayaasha ay waxyaalaha ku sameeyaan. Midda kale, waxaa la yaab ahaa qof walba oo gurigaasi galay waxa uu dareemayay inuusan ku jiri karin hal daqiiqii 2 daqiiqo wax ka badan. Wuu dareemi jiray cabsi fara badan. Qof walba oo gurigaasi galana waxa uu ka soo bixi jiray waqti yar gudahooda, isagoo cararaya oo cabsi dareemaya. Dadkii magaaladaasi ku noolaa waxaa gaaray wararkii ahaa gurigaasi inuu yahay guri aan loo dhowaan karin. Qof walba oo gurigaasi gudaha u galayna uu ku arki doono cabsi fara badan. Xataa dadkii gurigaasi agagaarkiisa mari jiray ayaa dareemi jiray cabsidaasi iyo walwalkaasi iyo dabeel dhegahaaga aad dareemaysid inay yihiin wax kuu soo dhowaanaya, haddana aadan arkaynin. Dadkii gurigaasi dariska la ahaa mar walba waxa ay sheegaan gurigaasi agtiisa markii la soo marayo in gudaha gurigaasi uu ka daaran yahay nal. Nalkaasi oo ah nal aad iyo aad u iftiin badan oo marna damaya marna daarmaya. Cabsidii ayaa kusii kordhay dadkii deriska la ahaa gurigaasi, waxayna sheegeen inay mar walba arkaan wiil yar oo soo fadhiya guriga iradiisa, oo markii loo dhowaadana hal mar la weynayo. Waxay kaloo sheegeen in gurigaasi uu dhawaaq ba'an ka soo baxayay oo ku qaylinayay in gurigaani cidna aysan soo gelin, oo dadka ugu digaya in gurigaasi aan qofna u soo dhowaanin. Waxay kaloo ay sheegeen in wiilkaasi uu lahaa calaamado gaar ah, sida in timihiisa ay dhaadheer yihiin, indhihiisana ay waaweyn yihiin. Markii aad si qoto dheer u fiirisidna, waxaad dareemaysaa cabsi iyo argagax fara badan. Ugu dambeyn, dadkii waxa ay go'aansadeen inay gudaha u galaan gurigaasi, ay soo arkaan waxyaalaha dadkani ay sheegayeen inay run yihiin iyo inay been yihiin. Balse dadkii markay gudaha u galaan waxa ay waynayaan wax shanqar ah iyo wax qof la dhaqaaqaya. Muddo badan ayaa arrintaasi socotay, sannadooyin markii ay ka soo wareegatay, magaaladii oo dhan waxa ay noqotay inay ka cabsadaan gurigaasi, gurigaasina loo bixiyo magac, magacaasi oo ahaa gurigii jinka. Dadka bini'aadankana ay isaga fogaadaan gurigaasi. Xataa dadka qaar waxa ay go'aansanayeen inay isaga guuraan dadka dariska la ahaa gurigaasi. Balse dadka dhallinyarada ah way madax adag yihiin. Qolo dhalinyaro ah ayaa go'aansatay inay gurigaasi gudaha u galaan, sharad ayayna ku galeen, waxayna ay soo aadeen gurigaasi habeen saqdhaxa. Waxa ay go'aansadeen inay gudahaasi u galaan. Waxa ay go'aansadeen gurigaasi inay gudaha u galaan, ay soo arkaan waxyaalaha dadkan ay sheegayeen. Ugu dambeyntii waxa ay soo gaadheen gurigii. Labadii dhallinyarada ahaa waxay go'aansadeen inay gurigaasi gudaha u galaan. Markay gurigaasi gudaha u galeen, waxa ay wateen kaamirad, waxayna isku dayeen inay duubaan waxyaalaha ay ku arkaan gurigaasi gudihiisa. Waxaa la sheegay in gurigaasi gudihiisa ay ku arkeen wax dhar cad sita oo hortooda ku maray miriq, oo haddana mar kale ku soo cararay halka ay joogaan, oo weliba si dhaqsi ah u soo cararayay oo si cabsi leh agtooda ugu soo ordayay. Waxaana la sheegay muuqaalkaasi inuu ahaa muuqaalkaani. Ugu dambeyn dhallinyaradii waxay go'aansadeen inay guriga isaga soo cararaan. Markii ay magaalada imaadeenna waxa ay tuseen dadweynihii magaaladaasi ku noolaa muuqaalkii ay ka soo duubeen gurigaasi, oo ahaa muuqaal cabsi badan oo argagax badan. Dadweynihii ku noolaa magaaladaasi markay arkeen muuqaalkaasi cabsi fara badan ayay dareemeen. Qof walba waxa uu rumaystay in gurigaasi uu ku nool yahay jin, jinkaasina waxa uu sababay in magaaladaasi dadka ku noolaa ay cabsi fara badan dareemaan. Saaxiibayaal, sannadooyin kadib gurigii dib habeen ayaa lagu sameeyey, waana la dhisay, waxaana laga bedelay kalarkii hore, waxaa laga bedelay dhismihii hore, waxaa loo sameeyey kalar caddaan iyo buluug ah oo dadka magaaladaasi ay ugu waceen magaca buluug iyo caddaanka. Muddo kadib markay sidaasi ahayd oo gurigaasi la dhisay, cabsidii iyo waxyaalihii dadkii ay dareemayeen sidooda ayay u dareemayeen. Jinkiina sidii ayuu gudaha ugu jiray, mar walbana dadkii waxay arkayeen gurigaasi cabsidiisa. Muddo kadib cabsidii waa ay sii korodhay. Dadkii agagaarka ku noolaana dadweynaha waxay la wadaagi jireen sidii hore inaysan waxba iska bedelin. Muddo kadibna booliiska ayaa lala soo xiriiray oo dadkii jaarka ahaa, dariska ahaa, waxay usoo sheegeen gurigani inuu gubanayo ama holac uu ka kacayo guriga gudihiisa. Booliiskii markii ay soo baxeen ay imaadeen gurigii, waxay arkeen gurigii oo holcaya oo gudihiisa uu ka daaran yahay dab aad iyo aad u xoogan. Ciidamadii booliiska markay gudaha u galeen gurigii, dabkii si aayar ah ayuu isku damiyey, waxayna halkaasi ku arkeen inuusan gurigii wax dab ah uusan ka shidnayn.
Oo guriga uu yahay guri caadi ah oo nadiif ah. Dabkii bannaanka ay kasoo arkayeen, mar walbay dabka u soo dhowaadaan dabku waa uu sii yaraanayay. Gudaha markay soo galeenna dabkii waa uu damay. Ciidamadii dabdamiska iyo ciidamadii booliska waxa ay go'aansadeen inay dib uga laabtaan gurigani. Markay dib uga laabteen, waxyar markii ay sii socdeen ay gadaal soo fiiriyeen gurigii, waxay arkeen mar kale gurigii oo holcaya oo dabkii haddaay ka kacsanaa dab ka daran kasii kacay. Isla markii waxay go'aansadeen inay dib u soo laabtaan. Markay dib u soo laabteenna waxay arkeen dabkii oo haddana sidii haddaay si aayar ah isku damiyey oo meeshii wax dab ah uusan oolinba. Layaabka adduunka ayay ku noqotay ciidamadii booliska ahaa iyo kuwii dabdamiska ahaa. Booliskii iyo dabdamiskii waxay go'aansadeen inay gurigii gudaha ay ku sii jiraan in muddo ah. Gurigaasi dhexdiisa ayay in muddo ah warwareegayeen, iyagoo raadinayay qof amaba shakhsi ay arkaan oo waxaan sameynayo. In muddo ah markay gudaha ku jireen, waxay go'aansadeen inay isaga tagaan gurigani. Arrintii iyo waxyaalihii ka dhacay gurigani ayaa magaalada lala wadaagay. Magaaladii oo marka horeba cabsi ka qabtay gurigan ayaa sii kordhay cabsidii ay ka qabeen gurigani. Ugu dambeyntii dadkii magaaladaasi ku noolaa waxa ay go'aansadeen inay gurigani ugu yeeraan wadaad, wadaadkaasi oo la sheegay inuu qur-aan ku akhriyo jinka iyo sixirka. Ugu dambeyn waxaa magaaladii imaaday wadaadkii loogu wacay gurigaasi inuu qur-aan saaro. Ugu dambeyn wadaadkii marka uu imaaday waxa uu go'aansaday inuu gudaha u galo gurigaasi. Wadaadkii marka uu go'aansaday inuu gurigaasi gudaha u galo oo gudaha galo, waxuu isku dayay inuu bilaabo qur-aankii. Qur-aankii markuu saas u bilaabayay, isla markii waxaa laga qaaday miirkiisa oo wuu miir daboolmay. Wuxuuna is arkay isagoo bannaanka taagan. Guriga bannaankiisa isagoo taagan ayuu hal mar is arkay. Arrintaasi layaabka leh markii ay dhacday, dadkii magaaladaasi ku noolaa haddana waxa ay go'aansadeen in gurigaasi agtiisa laga dhiso masaajid si cabsida ay u yaraato. Balse masaajidka markii halkaasi laga dhisay, waxba iskama beddelin jinkii iyo cabsidii halkaasi ka jirtay. Dadkii magaaladaasi ku noolaa waxa ay islahaayeen markii masaajidka halkaasi laga dhiso, cabsidan iyo jinkan waa uu dhammaan doonaa mar walba oo masaajidkaasi qur-aanka laga daaro. Balse arrintaasi waxba iskama beddelin, cabsidii magaaladaasi ka jirtay welina waa ay ka jirtay. Sannadooyin kadib gurigii waxaa iibsaday dad qoys ah oo hantiilayaal ah oo ku noolaa waddankaasi Kuweyt. Balse qoyskii iibsaday gurigaasi wax war ah kama hayaan qisada ka dhacday gurigan gudaheeda. Gurigan gudaheeda qisada ka dhacday waxa ay ahayd, iyaga war kama hayaan in aabbo wiilkiisa oo ugu talagalay in gurigani uu ku noolaado, wiilkiisana uu ka geeriyooday, isagiina iyo xaaskiisa sannadooyin kadibna ay geeriyoodeen, oo gurigani uu yahay guri in muddo ah aan la degin oo qolyo jin ah ay ku nool yihiin. Qoyskani war kama hayaan. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxa ay go'aansadeen qoyskii gurigani iibsaday in gurigan gebi ahaanba la burburiyo oo dib habeen loogu sameeyo oo dib loo dhiso. Markii ay isku dayeen in gurigani la burburiyo oo dib habeen loogu sameeyo oo dib loo dhiso, waa ay awoodi waayeen in gurigani la dhammaystiro sidii horeyba ay u dhacday in gurigani dhismihiisa mar walba ay qabyo tahay. Ugu dambeynna qoyskii gurigani faraha isaga qaadeen oo isaga tageen. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, gurigii waxaa iibsaday shirkado. Hoteelo ayaa laga dhisay, laba hoteel ilaa saddex hoteel ayaa laga dhisay gudaha gurigaasi. Balse dhismahaasi inta uu socday, sidii hore si lamid ah ayaa dhacday in dhismihii uu dhammaan waayey. Dhismihii mar walbo oo dhismihii la dhiso, waxaa isduduminaya ama dudumayay dhismihii haafka ahaa. Dadkii markii ay subaxdii soo laabtaan waxay ugu imaan jireen dhismihii oo dhulka daadsan oo shalay toole halkaasi joogay. Ugu dambeyntii 2007dii ilaa iyo 2015kii waxaa socday dhismaha hoteelkaasi. Dadkii iibsaday ganacsadayaasha ahaana waxa ay go'aansadeen, ay ku dhabar adeegeen in gurigaasi ay dhisaan. Ugu dambeyntiina hoteelkii waa la dhisay. Balse 6 bilood kadib gudaha hoteelkaasi waxaa laga maqliyay dhawaaq, dhawaaqaasi oo aad iyo aad u cabsi badan oo argagax lahaa. Dhawaaqaasi oo ahaa dhawaaqii horey loogu maqli jiray wiilkii yaraa ee kori jiray saqafka kore. Balse muddo kadib waxyaalihii oo dhan hal mar ayaa la waayey oo istaagtay. Hoteelkiina howshiisa sidii caadiga ahayd ayay u kala socotay, dadkana waa ay soo degayeen, dadna waa ay baxayeen. Saaxiibayaal, qisada gurigani halkaasi ayay ku dhammaatay, balse lama sheegi karo waxyaalaha dib ka dhici doona. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal.
Qisadani waxa ay noqotay qisooyinka Carabta midda ugu xiisaha badan uguna cabsida badan. Adiga ma tahay dadka xiiseeya qisooyinka jinka iyo waxyaalaha kale oo la halmaala? Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxaad tahay qof qiimo badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aad u daawato qisooyinkeena dambe ee soo socda. Saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin dhiirgelinta aad inoo samaynaysaan. Nabadgelyo.